Daawadayaal, soo dhowaada. Raphinha Dias cidna ma filaynin in xilli ciyaareedkan bandhigan la yaab kale uu sameynayo, laakiin waa dadaalkiisa iyo hal abuurkiisa. Laakiin waxaan rabaa inaan dib idinkugu celiyo taariikh hore. Heshiiskiisii kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo 57 milyankii ahayd ee 2 sano ka hor uu kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Leeds, waxaa ku jiray qodobo waajib ka dhigaya in kooxda kubadda cagta ee Barcelona lacag dhan 30 milyan ilaa iyo 45 milyan ay dib ugu celiso Leeds, waa haddii labadan waxqabad uu ka soo baxo ciyaaryahankan. Inta badan sala socotiinba, ciyaartooyda kubadda cagta marka ay saxiixayaan heshiisyada, waxaa lagu daraa waxay yidhahdo qodobada agreementiga ee ciyaaryahanka bandhigiisa marka kooxda uu ku biiro. Kooxda Leeds oo hadda ka dhisha horyaalka Serie B-da ee dalkaasi Ingiriiska ee Championshipka ayaa markii laga iibsanaya ciyaaryahankan waxay ku darta laba qodob oo heshiiskiisa qayb ka ahaa oo lacago ay ku heli doonto. Kan koowaad waa haddii uu ku guuleysto UEFA Champions League, waxay heli doontaa kooxda Leeds lacag dhan 10 milyan. Ogow, Barcelona xilli ciyaareedkan waa favourite, way ugu cadcaddahay hanashada dhega weyne kii lixaad ee taariikhda. Ciyaaryahankana goolinta isaga ayaa hogaaminaya, caawintii. Waxaa kaaga sii daran haddii uu qaado Ballon d'Or, macnaha Barcelona markay heshiiskan saxiixayeen kuma darsanin in ciyaaryahankan oo maalin uuna noqon doono xidiga maanta uu yahay. Waxaa ku daran qodob dhigaya haddii uu qaado Ballon d'Or, waxaa Leeds ay heli doontaa lacag dhan 35 milyan, isku dar waa 45 milyan. Marka laba lacagahaasi xilli ciyaareedkan way heli kartaa Leeds, waayo xilli ciyaareedkan ciyaaryahankan bandhigiisa individualka uu ugu cadcad yahay, abaalmarinta Ballon d'Or, UEFA Champions League kooxdiisa ugu cadcaddahay. Haddii uu sanadkii uu dhaliyo 50 gool, waxay heli doontaa lacag dhan 5 milyan. Xilli ciyaareedkana bandhigiisa isku dar iyo goolasha caawintaba 50 waa uu gaara, laakiin goolasha tirada rasmiga ah ayaa laga rabaa. Haddii horyaalka waddanka Spain uu dhaliyo 25 gool hal season, waxay heli doontaa lacag dhan 4.7 milyan. Marka kooxda Leeds xisaab ayaa u socota. Waxaad moodaa khubarada Leeds inay hadda qiimeynayaan ciyaaryahankan bandhigiisa. Raphinha Dias ayaa kooxda kubadda cagta Leeds waxa uu kaga soo biiray dalkaasi Portugal, kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, isagoona haatan ka mid ah ciyaartoyda ugu waxqabadka fiican kubadda cagta ee qaaradda Yurub.